Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Xisbullaahi oo duqaymo loo adeegsaday sawaariikh iyo weeraro toos ah caawa ku qaaday Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa khasaare kala duwan. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin dhaqangelaysa caawa. Ururka reer Lubnaan ayaa shuruud adag ku xiray xabad joojintan. Gudaha Israa'iil, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si adag u cambaareeyey Netanyahu inuu aqbalay cadaadiska Trump, iyadoo weli ay taagan tahay halista Xisbullah, islamarkaasna uu aqbalay xabajoojintan. Dhinaca kale, Trump ayaa wuxuu shaaciyey in maalmo gudahood wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan ay ku kulmi doonaan Islaamabad, isagoo sheegay in laga yaabo in uu tago Bakistan si uu uga qayb galo xafladda saxiixa heshiiskaasi haddii uu dhaco. Laakiin hadalladaasi kuwo ka duwan ayaa waxay ka soo yeerayaan Iiraan, oo waxay sheegaysaa inay weli jiraan arrimo aan laysku afgaran. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin lagu ganaaxay in ka badan 140,000 oo doolarka Maraykanka ah, sababtuna ay tahay gaarigiisa oo xawaaro sare uu ku waday. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa dood adag weli ka taagan tahay qodobada heshiis lagu wado in magaalada Islamabad ay ku saxiixdaan Bakistan, waa magaalada caasimadda u ah Bakistan, wufuudda kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo Maraykanku uu sheegayo in loo dhow yahay heshiis in la gaaro, laakiin Iiraan wax ka duwan waxa Maraykanku uu sheegaya ayay sheegaysaa. Haddaba aynu marka hore eegno hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la xiriira arrimahan iyo wadahadallada iminka socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wareeg labaad oo wadahadallo ah ay yeelan doonaan wakiillo ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka, isagoo hadalkan ka sheegay mar dadka wararka fidiya uu kula hadlayey Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Trump ayaa muujiyey rajadiisa ah in aan loo baahnayn in la kordhiyo xabad joojinta kumeel gaarka ee labada toddobaad ah ee ku eg 21-ka bishan Abriil, islamarkaasna dhinacyadu ay gaari doonaan heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Trump ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay in xitaa isagu shakhsiyan uu u safro Bakistan si uga qayb galo munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska haddii la gaaro isafgarad rasmi ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dooday in go'doominta badda ee lagu hayo maraakiibta lala xiriirinaya Iiraan ee isku daya inay maraan marinka Hormuuz ay door muhiima ka ciyaartay, waa sida hadalkuu yiri, keenista Iiraan miiskan wadahadalka. Iiraan waxay doonaysaa heshiis, annaguna si wanaagsan ayaan ula macaamilaynaa, ayuu yidhi Trump, isagoo ku adkaystay in qadka cas ee Maraykanka uu yahay in Iiraan aan loo ogolaan karin inay hesho hub nuclear ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Tehraan ay horay u aqbashay shuruudan iyo inay ka tanaasusho kaydkeeda uraniumka aadka loo tayeeyey, inkastoo aysan jirin calaamado cad oo muujinaya in Iiraan ay diyaar u tahay arrinkaasi. Trump ayaa sheegay in xiriirka hadda ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu yahay mid aad u wanaagsan, isagoo tilmaamay in arrintan ay ka dhalatay isku darka duqaymo socday qiyaastii 4 toddobaad iyo cunaqabatayn xooggan. Wuxuuna intaasi ku daray in heshiiska la wado uu socon karo muddo ka badan 20 sano oo ah in Iiraan aysan tayayn doonin uranium, islamarkaasna rajada heshiisku ay tahay mid aad u wanaagsan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa sheegay in dalkiisu doonayo nabadda gobolka ka hana qaada, balse dhinaca kale uu ka baxayo ballamihii uu qaaday. Wuxuuna hadalkan jeediyey intii lagu jiray kulan magaalada Tehraan uu kula yeeshay taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir, isagoo xusay in xabad joojin buuxda oo laga hirgeliyo dhammaan goobaha colaaduhu ay ka taagan yihiin ay tahay sharuudda heshiiska lala geliyo Washington. Khalibaaf ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Lubnaan ay qayb muhiima ka tahay heshiiskaasi, islamarkaasna door weyn ay ku leedahay horumarinta nabadda gobolka. War kale oo arrimahan la xiriira, Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay diiday dalabka ah in ay joojiso kobcinta uraniumka muddo 20 sana ah, sida uu ku andacooday Trump, iyadoo soo bandhigtay soo jeedina kuwaasi ka duwan. Dalabka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka yimid Maraykanka iyo Bakistan, laakiin Iiraan ay ka diiday muddadaasi dheer. Haatan waxaa jira warar sheegaya in dalabka 20-ka sano ah laga noqday, iyadoo weli la sugayo horumarka wadahadaladani. Xabajoojinta maanta ka dhaqangelaysa ama caawa ka dhaqangelaysa Lubnaan ayaa la rumaysan yahay inay saameyn togan ku yeelan karto wadahadallada mustaqbalka, iyadoo arrimaha harsanna ay ka mid yihiin furitaanka marinka Hormuus iyo in la fasaxo lacagta Iiraan ka xayiran si loo abuuro jawi wanaagsan oo wadahadalladu ay ku dhacaan. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Maraykanka Bakistan wuxuu u soo dhiibay sharuud ah Iiraan muddo 20 sano ah inaysan samayn wax bacrimin uraniumka ah, 20 sano aysan samaynin gebi ahaanba. Midka ay hadda haysato uraniumka oo lagu qiyaasayo 440 kilogramna in xal loo heli doono, ama in la wareejiyo Ruushka bacdama Ruushka oo diyaar u yahay inuu la wareego, iyo in xal kale loo helo. Maraykanku waxay doonayaan in lagu soo wareejiyo, laakiin Iiraan waxay tiri ha ka yaabanina uraniumkan aan tayeena inaan ku wareejino. Arrinta marka waxay tahay tusaalihii dhacay xilligii Libiya, Mucamar Alkhadaafi. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka Khadaafi waxaa la yidhi soo wareeji si cunaqabateynta lagaaga qaado oo aan lagu soo weerarin uraniumkii aad tayaysay. Markii laga qaadana waaba la dilayba. Waxaa lagu kiciyey jabhado iyo kooxo kala duwan, inkastoo NATO ay duqaysay oo si xun loo duqeeyey intaan la ridin oo dagaalka sokeeya u dhicin. Marka Iiraan waxay leedahay haddiiba wixii dhacay oo dagaal ahaa aan lakaga guulaysan, uraniumkan ma dhiibayno, laakiin waxay diyaar u yihiin muddo 5 sano ah inay yareeyaan uraniumka la tayeynayo. Macnaheedu ma ahan eber, ma ahan ama zero, laakiin waxay ogoshahay sidii heshiiskii hore. Ayadu waxay ku doonaysaa 20%, laakiin heshiiskii 2015-kii ay la gashay waxa loo yaqaan 5+1 ama shan lagu daray hal. Maxaa loola jeedaa? Waa shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh ee codka vetoga, waa Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Britain iyo Faransiiska oo lagu daray Jarmalka. Heshiiskaas marka xilligii Obama la galay, JCPOA baa la yirahdaa, laakiin waxaa ka baxay Trump 2018-kii. Heshiiskaas marka wuxuu dhigayaa uraniumka Iiraan ay tayeyn kartaa inuusan ka badnaanin 3.67%, laakiin hadda waxay gaarsiisay 60% bacdama heshiiskii laga baxay. Marka mar waxay soo bandhigtay 20%, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu laabto heshiiskii hore oo ah 3.67%. Markaas waxaa la aaminsan yahay inaan laga samayn karin nuclear, laakiin hadda 60% waxay ka samayn kartaa nuclear muddo 6 bilood gudahooda. Waa hagaag, waa tahay. Marka hadda arrintu halkaasay maraysaa. Iiraan marka waxay leedahay muddo 5 sano ah ayaa waxaan diyaar u nahay inaan xakinno tayeenta uraniumka. Maraykanku maxay soo jeediyeen? Muddo 20 sano ah. 20-ka sano marka Iiraan way diiday, waxay tiri 20 sano macquul ma aha. Arrintii marka halkaasay maraysaa. Hadda sawirkan idiin muuqda macnaheeda waxa weeye haddii 90% la gaarsiiyey uraniumka, waxaa laga samayn karaa madaxyada nuclearka 11 ilaa 15 madax. Hadda Iiraan waxay haysataa 60%. Suurtagal waxaa ah intii dagaalka lagu jiray iyo dagaalkii dhacay bishii Juunba inay gaarsiisay 90%, oo inta wadahadalladaani waxaa lagu jiraba Iiraan ay ku dhawaaqdo inay haysato nuclear. Maxaa yeelay meesha waxaa ka baxay hogaamiyihii sare, inkastoo fadwadiisa weli ay taal, laakiin isagu wuxuu leeyahay ma doonayn inaan samaysano hubka nuclearka bini aadamka gumaada, caqiidada Islaamka ayaa noo diidan buu leeyahay. Marka fadwadaas marka intii noolaa buu sameeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay bacdamaa la dilay Cali Khamenei, fadwadii waxaa dhici karta in dib looga laabto oo hogaamiyahana cusub Mujtaba Khamenei uu yidhahdo waa ka laabtay Oo nuclear markaas ay ku dhawaaqday Iiraan inay haysato. Laakiin muxuu u baahan yahay? Waa in la hubiyaa horta nuclearkaas inaad haysataa markay ugu yaraato 15 ilaa 20 madax. Haddaad shan madax ama laba madax aad tiraahdo waa haystaa nuclear, wax weyn ma tarayso. Ugu yaraan 20 horta waa inaad haysataa si lagaaga cabsado. Arrintu marka halkaasay maraysaa, dood adag baa taagan. Trump wuxuu leeyahayba anaaba diyaar u ah inaan taga Islamabad. Xaaladdu markay way adag tahay. Shuruudda kale marka waxay ahayd oo Iiraan ay ku diiday waxa la yidhahdo wada hadal. Horta waxaa la yidhi xabadda ka socota Lubnaan jooji. Lubnaan barnaamijka qaybta daba ayaan ku maqashiin doonaa. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil caawa meel laga sara ma jirto dhiigooda carada ka jirta, waayo waxay diidan yihiin heshiiskan la gaaray. Sidaasoo ay tahay, Xisbullahi hadda duqayn bay ka wadaa Israa'iil. Waxaan la soo warinayaa khasaare inuu ka dhashay duqaymahaasi. Waan u soo soconnaa wararkaas, laakiin markaan waxaan u gudbaynaa Iiraan. Tan iyo markii colaadan ay bilaabatay waxay ku adkaysanaysaa in ay lacag ka qaadi doonto ama khidmad ay ka qaadi doonto maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuz oo ay wada leeyihiin Iiraan iyo Cumaan. Arrintaas marka dood adag ayaa ka dhalatay. Maraykanku waa diidan yahay, wadamo badanna way diidan yihiin. Iiraan waxay doonaysaa halkii markaba inay ka qaado $2 milyan. Sababta maxay tahay? Waxay leedahay magdhow ayaan ka rabnaa. Tan kaleeto, meelo badan oo caalamka ka jira waxaa ka jira nidaamyo lacagta looga qaado magaalada badda. Kanaal Suways oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Panama, kanaalka Panama ku yaal baa ka mid ah. Marka arrinta waxaa leeyahay waa in la helaa xal arrintaas u dhigma, oo Iiraan doodaas ayay imika leedahay. Haddii marka aynu wax yar sharaxno arrintan, waaya horta kanaalka laguu sheegayaa ama marinka laguu sheegayaa ee Hormuuz waa intaas buluuga ah, waa baddii, waa Gacanka Beershiya. Inkastoo Carabta u yeerto Gacanka Carabta, laakiin waxaa loo yaqaanaa Gacanka Beershiya. Marka diilintan dhexe waa inta la kala leeyahay. Imaaraadka Carabtu intan hoose ayuu leeyahay badda, xagga sare Iiraan baa iska leh, waa xuduuddeeda badda. Marka marinku markuu yaraado, meesha ay ku qoran tahay Hormuuz oo gooladda ah ama jiirada, halkaas wey marka meesha muhiimka ah. Cumaan waxay leedahay marka qaybta sare oo buluugga ah oo ay ku qoran tahay Cumaani, ay ku qoran tahay biyaha Cumaan. Laakiin inta ka shishaysa oo weliba ah meesha moolka ah oo maraakiibtu ay maraan, Iiraan baa iska leh, ilaa xaggan hoose oo kaga darsamayso baddani, badda Carabta. Marka Iiraaniinta waxay leeyihiin biyahan waa biyaheennii, biyo caalamiga marka ma jiraan. Qaybtan hoose Imaaraadka iska leh, qaybta sare waxaa iska leh Cumaan, qaybta sare oo Iiraan xigtana Iiraan baa iska leh. Marka biyo caalami maba jiraanba, ilaa xuduudda isku dheganta, diilintaas unbaa kala qaybisa. Haddaan eegno marka meelaha kale ama marinada kale ee lacagta laga qaado caalamka, waxaa ka mid ah Kanaal Suways, waad arkaysaan Masar. Xaggan gacanta bidix waxaad ku arkaysaan gacanka Panama. Waxaa kaloo jira iyaguna laba marin oo kale, sida kan Turkiga oo la yidhaahdo Bosphorus oo Istanbul, oo isna lacag laga qaado. Iiraan marka waxay leedahay annagu waa in lacag qaadanaa. Marka haddaba xaq ma u leedahay Iiraan inay lacag qaado? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa soo socota Iiraan inay xaq u leedahay, qaanuunka wuxuu ka qabo, shuruucda ka degsan Qaramada Midoobay waxay ka qabto iyo xeerarka arrintan ku aadan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Iiraan ayaa isku dayeysa inay adkaysato gacan ku-haynta marinka Hurmus, iyadoo maraakiibta halkaas maraysana kusoo rogtay lacag khidmad mariin ah si loo hubiyo marin ammaan ah, iyadoo arrintan ay fulinayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qodobadan soo socda waxay sharaxayaan sharciga dhigaya ururinta lacagta marinka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan dalalka kasoo horjeeda, sida ay sheegtay Reuters. Muxuu yahay marinka Hurmus? Marinbiyoodka Hurmus waxa uu isku xiraa Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan.
Wuxuuna ku yaalaa biyaha dhuleed ee Iiraan iyo Cumaan. Waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta tamarta adduunka. Qiyaastii 20% shidaalka adduunka ayaa ka gudba marinkan. Marinbiyoodku waxa uu dherarkiisu leegyahay qiyaastii 167 kilomitir, balliciisuna waa kala duwan yahay, halka meesha ugu ciriirisan ay bixiso laba marin oo mid walba uu yahay 2 mayl ama 3.2 kilomitir oo loogu talagalay maraakiibta soo gelaysa iyo kuwa ka baxaya, kuwaas oo ay kala socdo aag badbaado oo 2 mayl ah. Iiraan waxa ay si wax ku oola u xirtay marinka kadib markii weeraro ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalkeeda, waxayna dalbatay xaq ay ku ururin karto lacag mariin ah si shuruud looga dhigo joojinta dagaalka. Xaaladda ururinta lacagtaas ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo. Sharcigee xukuma maritaanka marinada? Heshiiskii Qaramada Midoobay ee UNCLOS ayaa la ansixiyey sanadkii 1982-dii, waxa uuna si rasmi ah u dhaqan galay sanadkii 1994-tii. Qodobka 38aad waxa uu siinayaa maraakiibta xaq ay si aan carqalad lahayn ugu maraan maritaan gudub in ka badan 100 marin biyood oo caalami ah oo uu ku jiro marinka Hormus. Heshiisku waxa uu u ogolaanayaa dalka xuduudda la leh marinbiyoodka inuu nidaamiyo maritaanka gudaha biyaha dhuleed ee aagga ilaa iyo 12 meelbadeed laga bilaabo xuduudiisa, balse waa inuu ogolaadaa maritaan aan dhibaato wadin. Mariinku waa inaanu waxyeelo lahayn haddii uusan wax u dhimaynin nabadda, kala dambeynta, wanaagga iyo amniga dalka, falalka militari, wasaqaynta halista ah, howlaha basaasnimo iyo kalluumaysiga lama ogola. Fikradda maritaanka aan waxyeelada lahayn waxay ahayd mid muhiim u ah heshiiskii Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee 1949-kii ee ku saabsanaa marinka Corfu oo ku yaala xeebaha Albaniya iyo Griiga. Qiyaastii 170 dal iyo Midowga Yurub ayaa ansixiyey UNCLOS, hase yeeshee Iiraan iyo Mareykanku midna ma uusan ansixin. Tani waxa ay dhalinaysaa su-aal ah in xeerarka heshiiska ee damaanad qaadaya xorriyadda maraakiibta ay noqdeen qayb ka mid ah sharciga caalamiga ee caadiga ah ama ay ku xiran yihiin keliya dalalka aqbalay. Khubaradu waxay sheegayaan in UNCLOS uu noqday ama guud ahaanba loo arko qayb ka mid ah sharciga caalamiga ah ee caadiga ah. Dalal aan ansixin heshiiskan ayaa laga yaabaa in ay ku doodaan in aysan ku qasbaneen inay raacaan, maadaama ay si joogta ah oo cad ay uga hor yimaadeen. Iiraan ayaa ku doodeysa in ay sidaas samaysay. Mareykanka ayaa diidan awoodda Iiraan ee qaadista lacag mariin. Sidee carqalad loo gelin karaa lacagaha mariinka ah ee Iiraan ay qaadayso? Ma jiro hanaan rasmi ah oo lagu dhaqangelinayo UNCLOS. Maxkamadda Caalamiga ah ee Sharciga Badda ee Hamburg ee Jarmalka oo heshiisku dhisay iyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee Hague ee Netherland waxa ay soo saari karaan go-aano, balse ma awoodaan in ay si toosa u dhaqangeliyaan. Dalalka iyo ganacsiyadu waxay leeyihiin habab kale oo suuragal ah oo ay kaga hortagaan lacagaha marista. Dal diyaar ah ama isbahaysi dalal ah ayaa isku dayi kara inay dhaqan geliyaan heshiiska. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saari kara qaraar ka dhana lacagtaas. Shirkaduhu waxay u leexin karaan shixnadahooda meel ka baxsan marinka Hormus, arrin ay horey u bilaabeen. Dalalka ayaa sidoo kale ballaarin kara cunaqabateyn lagu soo rogo macaamiisha maaliyadeed ee loo arko inay faa'iido u leeyihiin Iiraan, iyagoo cunaqabateyn saari karaa shirkadaha diyaarka u ah inay bixiyaan lacagaha marista ah. Yaxye Ciise.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin, haddana Xisbullah goor dhawata weerar culus ayay qaaday. Arrintan oo dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iilna war ayaan idinkaga haynaa. Intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, Cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, waxaan u gudbaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo la xiriira suurtagalnimada in heshiis la gaaro, haddana wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in Israa'iil lagu qasbay xabajoojintan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanku uu ku qasbay Israa'iil inay ogolaato xabajoojinta Lubnaan ee dagaalka Xisbullah ay kula jirto Israa'iil. Sarkaalka ayaa sheegay in haddii dowladda Lubnaan aysan hubka ka dhigin ururka Xisbullah, Israa'iil ay tillaabadaasi mid ka duwan qaadi doonto oo xabajoojinta ay ka baxayso. Waxaa kaloo la sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uu diiday codsi uga yimid xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo amniga Israa'iil si loogu codeeyo go'aanka xabajoojinta. Dhinaca kale, arrintan waxay dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa si kulul u dhaliilay heshiiska rasaas joojinta Lubnaan, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda inay ogolaatay heshiis halka khatarta Xisbullah weli ay jirto. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ballamihii xukuumaddu ay burburisay markii ay wajahaysay, buu yidhi, dagaalkan. Xaqiiqda waxay tahay, buu yidhi, in ay burburisay dhammaanba ballamihii ay gashay, isagoo xusay in xalka keliya uu yahay in si buuxda loo tirtiro khatarta ka jirta waqooyiga Israa'iil. Dhankiisa, Avigdor Lieberman oo ah hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beiteinu ayaa sheegay in xukuumaddu aysan waxba ka baran qaladaadkii hore, isla markaasna Xisbullah mar kale la siiyey wakhti ay ku soo kabato oo ay isku soo abaabusho oo ay sii xoogaysato, isagoo intaa ku daray in dagaalka uusan dhammaan karin ilaa guul cad laga gaaro iyo baabi'inta Xisbullah, waa sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale, taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa sheegay in xabajoojintu ay ka dhalatay awood la'aanta Netanyahu ee ah inuu guulaha militari u bedelo faa'iido dhanka siyaasadda ah, taas oo keentay in mar saddexaad lagu qasbo xabad joojin. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in xabajoojin kasta aysan u ogolaan karin Israa'iil inay si xor ah wax uga samayso gudaha Israa'iil. Ururka ayaa intaasi ku daray in joogitaanka ciidanka Israa'iil ee dhulka Lubnaan uu siinayo shacabka Lubnaan xaqa iskaga caabiyaan. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabiih Berri ayaa ku baaqay in shacabku dib aysan ugu laaban magaalooyinka ilaa xaaladdu ay ka caddaato si waafaqsan heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, warar imika soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay caawa. Xisbullah waxay ku dhawaaqday inay adeegsatay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo weeraro kala duwan oo ay ku beegsatay ciidanka Israa'iil ee ku sugan goobta la yidhahdo Almalakiya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka, weerarkan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ku beegsanayaan goobaha militariga ee Israa'iil. Sidoo kale, Xisbullah waxay sheegtay in weerar kale ay ku qaaday nidaamka difaaca hawada ee Iron Domeka loo yaqaan iyo fariisimada ciidanka Israa'iil ee ku yaalla xeeryaha Al Caliiqa ee ku dhow dhulka Golan ee Israa'iil ay haysato. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu fuliyey diyaarado aan duuriyo lahayn oo toos u beegsanaya bartilmaameedyada. Dhinaca kale, ururka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay soo rideen diyaarad nuuceedu uu yahay Hermes 450 oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, taas oo la sheegay in lagu burburiyey meel ku dhow deegaanka Cadluun ee koonfurta Lubnaan. War hadda soo dhacay waxaa la sheegayaa gantaallo kala duwan inay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil. Iminkana waxaa lagu soo warramayaa gaadiidka gurmadka caafimaadka inay kusii cararayaan goobo kala duwan. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lix qof ay dhaawacmeen. Mid ka mid ah dhaawaciisa ayaa aad u culus, waxaana la sheegayaa gantaal inuu ku dhacay magaalada la yidhaahdo Karmiel. Waxaa lagu soo warramayaa hal saac gudahood Xisbullah 25 gantaal iyo saddex diyaaradaha droniska inay ku soo riday Waqooyiga Israa'iil caawa. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen laba duqayn oo kala duwan oo lagu beegsaday deegaanka Kafardun ee koonfurta Lubnaan, taasi oo muujinaysa iska horimaadyada labada dhinac inay weli sii xoogaysanayaan, inkastoo ay socdaan dadaallo ku aadan xabajoojinta oo madaxweynaha Maraykanka uu wado. War intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacana wuxuu sheegayaa in magaalada Karmel korontadii gebi ahaanba ay ka go'day kadib markii gantaalka Xisbullah uu ku dhacay goobaha korontada laga dhaliyo. Waa tahay, waynu arki doonaa xiisadan oo muuqata faraha inay kasii baxayso. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan nin gaarigiisa xawaaro sare ku waday oo la ganaaxay. Inta badan waddamada Yurub iyo meelo badan caalamka ka mid ah, ganaaxa lacagtiisu inta badan lacag badan ma ahan, laakiin waddamada qaar waa ka duwan yihiin arrinkaas, sida Finland oo kale. Finland waxaa lagu samaynayaa lacagta aad qaadatay mushaarkaaga ayaa la qiimeynayaa, ganaaxana waxaa lagu fariisinayaa mushaarkaagaas bishii lacagta aad qaadatid. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday waddanka Finland oo baraha bulshadana qabsatay. Waxaa la sheegayaa nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Andres Wiklof in lagu ganaaxay lacag 120,000 oo yuuro ah, waa lacag aad ugu dhow ilaa 150,000 oo dollar, kadib markii lagu qabtay isagoo ku socda xawaaro sare. Ninkan 79 jirka ah ayaa waday gaari nooca sportska ah, waxaana la sheegay inuu marayay jasiiradaha Aland, halkaasi oo lagu arkay isagoo ku socda 59 kilomitir saacaddii, meeshana xadkeedu wuxuu ahaa oo loogu talagalay 30 kilomitir saacaddii. Sharciga Finland ayaa si adag u ciqaaba darawallada ka dheereeya xadka loogu talagalo waddada inay ku socdaan, gaar ahaan haddii ay dhaafaan 20 kilomitir saacaddii. Ganaaxyadana waxay ku xiran yihiin dakhliga qofka, sababtoo ah Wiklof lacagta badan lagu xukumana waxa weeye maadaama uu yahay ganacsado hodan ah. Wiklof ayaa la sheegay inuu aqbalay qaladkiisa, isagoo xusay inuu nasiib leeyahay maadaama uusan lumin laysankiisa ama laga qaadin shatiga wadista gawaarida. Tani ma aha markii ugu horreysay ee ganaax weyn uu la kulmo. Wuxuu qirtay inuu bixiyey boqolaal kun oo yuuro oo ganaaxa la xiriira xawaaraha xaddhaafka ah ee gawaarida uu ku wado. Marka waxaa la leeyahay Finland sharcigeeda waxa weeye, adigoo jeebkaaga qoyan yahay oo milyaneer ah iyo nin gacanta barkada waa kala duwan tihiin, oo laga yaabo inuu warshad ka shaqeeyo oo xamaasho, oo laga yaabo bisha inay soo gasho lacag ka yar $2,000 ama 2,000 oo yuuro, iyo nin mushaarkiisa uu yahay 200, 300,000. Marka waxa leeyahay waa la xanuujinayaa. Marka waxaa dhici kartaa, la yidhi, sababta sharcigan loo qaatay ninkan ganacsadaha lacagta badan sameeya inuu leeyahay haddii lagu soo diro 100 yuuro ama 200 oo yuuro waa iska bixin kartaa, laakiin marka in la xanuujiya loogu talagalay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow.